Lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed Qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tagay oo Nebi Maxamed ku tawasulay. War xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda.
Beryahan dambe waxaan maqlaayay baraha bulshada iyo meelahaasoo kale aan ka arkaynay ayagoo dhahayo nuur lama dhihi karo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas waxay toos u beeniyeen aayadda Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebbe caza wajal, Ilaahayna inuu ku ammaano nuur nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, mid kharriban oo gelabgelab ah asagana uu nuurka Ilaahay sheegay uu diido. Taas macnaheeda waxay tahay qorrax maalin cad joogta barqo ee samadana saxaab iyo daruur uusan lahayn, qorrax ma jirto qofkii yidhaahduu la mid yahay. Maxaa yeele Qur'aanka Kariimka waa qorrax maalin cad joogta barqannimo, saxaabna uunan lahayn. Walaysa yasixu fi ladhaani shay ida ixtaaja annahaaru ilaa daliilin. Caqli wax ma taro, qofkana caqligiisaa joogo waa fiyow yahay oo ma waalna lama dhihi karo. Ida ixtaaja, haddiiba maalinta ay daliil u baahato, ida ixtaaja annahaar ilaa daliilin, maalintiioo maalin cad ah, barqa ah, qorraxdu ay samada joogto, qof hadduu ku yidhaahdo maalin inay tahay maxaa u daliil ah, qofkaas waxaa la xukminayaa inuusan fiyoobayn uu waalan yahayba. Maxaa yeele qorrax meeshaan taan daliil uma baahna. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam nuur ma yahay mise nuur ma aha, hadal meesha yaalba ma aha. Allihii abuurayaa ka warbixiyo nooga aqoon badan, Allahaasan annagana hee ku raacsannahay subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Warka intaasuu ku eg yahayba. Si xaqiiqo ah waxaa Alla xaggiisa idinkaga yimid nuur iyo kitaab mubiin ohoo cad. Nuurka nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay kuna tilmaamay huwa awal maa khalaqa Allaahu tacaala, waa wixii ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuro. Wa usallii wa usallimu cala nuuri almawsuufi bialtaqadumi waalawaliya, saaxibu albarsanji, sheekha cadirta noo taxay Abi Jacfar ee alabeytka ahaa, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, Allaha ka raadi noqdee, cadirtiisa markuu tixaayey ee xamdalada iyo uu ka soo gudbay, markii salliga nabiga uu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, sheekha wuxuu yidhi, Allah ka raadi noqdee: wa usallii wa usallimu cala annuuri almawsuufi bialtaqadumi waalawaliya. Waxaan ku sallinayaa oo aan salaamayaa nabigii nuurka ahaa, kaasoo cala nuuri aladii, wa usallii wa usallimu cala nuuri aladii marxaba ku sifoobay taqadum iyo hormar oo awal asaga la abuuray, Sayidinaa Jaabir ibni Cabdillaah radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigii jaliilka ahaa Jaabir ibni Cabdillaah radia allaahu canhumaa, isagii aabbihiiba saxaabay labaduba ahaayeene, Allah ha ka raadi noqdee, baa nebiga weyddiiyey calayhi salaatu wasalaam can awali maa khalaqa allaahu tacaala, wax Ilaahay abuura wixii ugu horreeyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nuuru nabiyika yaa Jaabir. Wax Ilaah abuura waxa ugu horreeyey, Jaabirow, nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nuurka kaasa Ilaahay markuu abuuray wuxuu ahaaday masuunun wa maxfuudun cinda Allah, mid la ilaalinaayey iyo mid la dhowro ayuu ahaa Alla agtii subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe uu abuuray abuuna Aadam calayhi salaam. Aabba Aadam markii dhoobadii lagu abuuray oo ruuxdiiba aan weli lagu afuufin ayaa dhabarkiisa la geliyey nuurka nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam.
Waa sirta ku sugan Ilaahay inuu amro malaa'igtiisa an yasjuduu liaadama, Aadam inay u sujuudaan. Nuurkii kaas ahaa wuxuu ka bidhaamayey oo uu ka iftiimaayey hadde waa nuurka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, min dahri Aadama calayhi salaam, min dahri abuuna Aadam calayhi salaam, dhabarka aabbaheenna Aadam ayuu ka iftiimaayey. Falammaa tamma, khilqadii iyo abuurasii aabbaheenna Aadam markay taam noqotay, wa nufiqa fiihi ruux, ruuxdana lagu afuufay, fataxa caynayhi. Hawshii koowaad ee marka ruuxa lagu afuufay aabbaheenna Aadam uu qabta maxay ahayd? Indhaha inuu kala furo. Falammaa fataxa caynayhi, labadiisa indhood markuu furay aabbaheenna Aadam, ra'aa carsha rabbihi caza wajal. Wuxuu arkana waxaa ugu horreeyey indhihiisu ay qabtaan carshiga rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala. Falammaa nadara abuuna Aadam calayhi salaam ilaa carshi araxmaan ra'aa, markuu indhaha kala qaadiyou fiiriyey carshuraxmaan, Allaha raxmaankoo abuuray carshigiisa markuu fiiriyey aabbaheenna Aadam, ra'aa wuxuu arkay isimka iyo magaca nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam maktuubun calaa qawaa'imi alcarshi, oo carshiga tiirarkiisa lagu hardhay ee lagu qurxiyey oo lagu qoray ayuu arkay. Rabbi ayuu weyddiiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rabbi, wamaa Muxammadun waman Muxammed? Muxammed muxuu yahay? Muxammed waa kuma? Waxaan arkaa carshigaaga magaciisa inuu ku yaallee. Ilaahay waa u jawaabay aabbaheenna Aadam calayhi salaam. Markaasuu yidhi: huwa, Muxammadka aad arkayso, huwa xabiibii, waa xabiibkaygii aan jeclaaday, min almakhluuqaat, makhluuqaadkayga xaggooda aan isaga ka jeclaaday oo dhammaantoodba aan ka dhex doortay. Walowlaahu maa khalaqtuk, hadduusan ahaan lahayn Nebi Muxammedna sala allahu calayhi wasalama, Aadamow, adiga naftaada kuma abuureen. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey dhabarka aabbaheenna Aadam calayhi salaam, aabbaheenna Aadam wuxuu arkay malaa'igtu inay caado u yeesheen maalintaa wixii ka dambeeyey an yasufuu waraa'ahu, dhabarkiisa dambe inay saftaan oo ay gadaashiisa taagnaanayaan malaa'igtu arkay. Tii markuu arkay wuxuu yidhi: yaa Rabbi, Rabbiyow, malaa'igtaada maxaa xaalkooda ah oo ay gadaasheeda u safanayaan? Malaa'igtuna jacaluuhu kalimaami, aabbaheenna Aadam waxay ka dhiganayeen imaam oo kale, wahum ma'muumuuna, ayagana kuwa salaad iyo Nebi Ibraahim, Nebi Aadam ku xidhanayo imaam uu u yahay oo kale. Maxaa yeelay imaamka wuu hor maraa, dadka ma'muumiintoo imaamka loo yahayna way gadaal maraan. Min maalintaasaa laga soo bilaabay. Innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, sadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo. Qof kaa horreeyo dhaqdhaqaaqiisa u jeedo markuu taagan yahay iyo markuu rukuucsan yahay iyo markuu ictidaalaayo iyo markuu sujuudsan yahay imaam la dhihi karaa. Marka imaamay ka dhigteenoo gadaashiisay safanayeen, isagana hortooda ayay istaajinayeen. Aabbaheenna Aadam Rabbi ayuu ku dacwooday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: Ilaahuw, malaa'igtaada maxaa xaalkooda ah oo ay gadaasheeda u istaagayaan mar kastaba? May hortayda yimaadaan? Anigu ma dhabarkan indha ku leeyahay? Anigan aan arkay, ayagana hay arkeene. Dacwadii waxaa ka jawaabay Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray: Aadamow, malaa'igtayda kaama gardarna. Xigmadda ay gadaashaada u istaagsan yihiin aan kuu sheegayaa, addoonkayga Aadamow. Gadaashaada waxay u taagan yihiin dhabarkaaga waxaa ka iftiimaaya hee nuurka nebigayga Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Taas ayaa keentay inay gadaashaada istaagaan oo ay nuurka nebigayga Muxameda calayhi salaatu wasalaam, xabiibkayga, ay ku raaxaystaan. Markaasuna: Ilaahayow, nuurka nebigaaga Muxameda, xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalama, hal huwa min awlaadii am laa?
Owlaaddayda muu ka mid yahay mise mayo malaa'igtuu ka mid yahay? Maya, huwa min awlaadika, awlaaddaada adiga dhabarkaada ka farcami doonta ayuu ka mid yahay. Haddaba Rabbiyow, malaa'igta anaa ka xigo oga xaqnimo badan, anaa aabbihii ah, inay malaa'igta keliya ku raaxaystaan wiilkayga nuurkiisa, anigan aan arki waayan haddana dacwo ka ahay. Haye, maxaad rabtaa hadda? Allaahuma.